Inta Ilaahay uu ku siiyey aakhiro ku bedelo. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana ka qurux badno oo nasiibkeeda ha iloobi. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, samafal siduu Ilaahay kuugu samafalay. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, xoolaha, muruqa, maalka, caqliga, cilmiga, aftahanimada ha ku fasahaadin dhulka. Ilaahay risqiguu ku siiyey ha ku fasahaadin. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Wuu diiday Qaaruun xoolihii. Eg markaad maqashid Qaaruun, Fircoon, Haamaan, Muusa, Ciisa, Nuux, Ibraahiim, marka aad maqashid ee Qur-aanka aad ku maqashid, waa samples, waa tusaalooyin un lagu tusaya. Adduunkan maanta aad ku nooshahay bay Qaaruuno badani joogaan. Adduunkan maanta aad ku nooshahay faraacin fara badani joogaan. Adduunkan maanta aad ku nooshahay baa dhaxalkii Nebi Maxamed culamo haysaa ay joogaan. Markaa maskaxdaada hadirinoo taariikh hore inuu Qur-aanku ka sheekaynaya hamoodine, soo amaaho taariikhdii oo nolol maalmeedkaaga iyo baahidaada iyo gurxankaaga iyo dareenkaaga iyo damiirkaaga hoose iyo dhacdooyinka agagaarkaaga ka dhacaya waxaad jawaab uga doontaa Qur'aanka iyo dhacdooyinkan aad akhriyaysid inaad jawaab uga heshid. Markaa unbuu Qur-aanku inala nool yahay. Markii sidii ninkii loogu sheegay, fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi, waa soo baxay. Aniga manaadna wacdinaysaan buu yidhi. Ila way wacdiyeen, soo maha? Waar kibirka iska daayo, qunyar soco, adeero, ha isqaadqaadine.